Marka waxaa ka codsahaa ina la dhacay, dhulkana la dhacay.
Yaa dhacay dhulkiina?
Dowladda waxaa la dhacday Reer Bashiir ayaa la dhacay.
Waa aabba Soomaaliyeed oo ka tirsan qoyska reer Axmed Nuur Maxamed oo cabasho ka ah koox ganacsato Soomaaliyeed ah oo sheegeen inay xoog uga qaadanayaan dhul ay dadkan leeyihiin oo ku yaala degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Qoyskan waxay sheegeen in ganacsato maalqabeenno ah qaraabana yihiin inay xoog uga qaadanayaan dhulkoodii iyagoo meel kasta ka soo xiray. Waxayna baaq u direen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laga bilaabo guddoomiyaha maamulka degmada Gubadle ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan xubnaha siyaasadda ku matala. Waxayna ka dalbadeen in laga qabto ganacsatadan oo ay sheegeen inay ka qaadanayaan dhul sharciyad ay u haystaan, taas oo ah dukumiinti waqti fog ka yimid, sharciga dhulkaasina uu dhammaystiran yahay. Waxay kaloo ay sheegeen in ay ku daaleen sidii ay maalinba cid ugu dacwoonayeen iyo sidii ay maalinba ula fadhiisanayeen kooxdan ganacsatada ah ee ka qaadanaya dhulkooda. Dhulkan ay dadkiisa cabanayaan waa goof, waxaanu ku yaallaa halka loo yaqaano Galgalata oo ka tirsan degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Waxayna sheegeen in doodooda muddo dheer ay naawilayeen sidii xal looga gaari lahaa. Waa kuwan qaar ka mid ah qoyskaasi oo ka hadlaya dhibaatada haysata, sharciyadda ay dhulkan u haystaan iyo sidoo kale baaqay u dirayaan maamulka degmada Gubadley, maamulka gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka iyo madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ku aadan in dhulkooda looga celiyo kooxdan ganacsatada ah ee isku xiran Ilaahay hantida siiyey ee dhulka ka qaadanaya.
Cabashaan muujihayna, waxaan ka muujihaynaa qolaa guriga dhulkayna soo degtay oo mataqaanaa xoog ku degtay, xoog ku falatay, haddana maanta dhahaysa dukumenti aan u haysanaa. Ciddii milkiyadda iska laheedna waa annaga. Wanaag kama soo socdo. Waxaan u cabashada uga muujinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu sarreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, kulli mataqaanaa indheergaradka, odayaasha, duqoytidoo dhan. Waxaan uga cabanaynaa reer Raaga Shiiraar. Reer Raaga Shiiraar dhul waa leeyihiin, goof waa leeyihiin, meeshaan ayaga ma lahan. Annaga inta xooleyna u yimaadeen kaskacad u dhisteen ay mataqaanaa rabaan haddana maanta inay cidday doonaan ay ka gataan. Waxaan u sheegaynaa dukumenti aan u haysanaa, dukumenti sharciga aan u haysanaa oo ka yimid lixdameeyadii. Ciddii doontana waxawaye waa loo akrinaa. Dacwadeyna waxay taallaa maxkamadda, waxay taalla xeer ilaanta, waxay taallaa midda gobolka Banaadir. Dhulku wuxuu ku yaallaa Gubadley, gaar ahaan Galgalato, xaafadda Galgalato. Mahan ku dhashay oo intaan kusoo dhammaaday aabbahay meesha aan uga mataqaanaa aan hantida aan kala haray dhaxalkiisii. Maanta inay cid kale oo ka timid Cali Guduud ama Burdacaar ka timid maanta inay tiraahdo annagaa iska leh, dukumenti aan u haysanaa, waxaan u arkaa idabdaraan u arkaa. Cid kale ka xaniyo badanna ma jirto. Intaas xushmadda, ehelnimada iyo wanaagga aan mataqaana u ogoleyn walaalahayna maanta inay yidhaahdeen dhulkaas annagaa milkiyad u leh, intaasoo boqoloo boosaanku leenahay, aan dukumenti noogu go-an, ayagana dukumenti ma haystaan. Kuwaan waxa maahan miya? Dukumenti maahan miya? Ilaah idinku dhaarshay, kuwaan amay dukumenti yihiin? Maxay yihiin? Wax miya? Dhemish miya? Warqadaha ma dhemisha? Waxaan sidoo kale aan cabasho ka nahay waxa meesha hadda dacwadda naga dhexayso oo xoogga nagu maroogsayo waa afar qaybood waaye, afar magac waa dacwadda hadda aan ka nahay. Reer Raaga Shiiraar oo Xareed uu hogaamiye u yahay, reer Biis, waxaa kaloo mataqaanaa Maxamed Dhicisow, reer Biisoo laba, Maxamed Dhicisow saddex, iyo reer Raaga afar. Afarta qaybood waa intaan dacwadda ka nahay. Xildhibaan Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole annaga waana yaqaanaa. Ismaano ma noo jeedi la'da? Annaga dad isla dhashaan nahay, isma aqoon weysnin. Magaaladaas waa ogtahay intaan isla joognay dadkan oo nafar maroogsayo unuka magarbarri fanaan ah. Muwaadan mataqaanaa xildhibaan dowladda soo magacaawad aadan noo ahayn. Ismaanow, duudkaagan ku jirnaa, duudkayga ka baxana dheh ama wax nooga qabo. Salli calaa nabi. Rabnaa dhulkayna jihoodhimuu leeyahay, dad oo annagaa soodi nala aan wada qaybsanaa nala degan meesha oo saacad alla saacaddii loo baada la helayo. Reer Xamoo Cali Gaab waxay naga jiraan waqooyi, meesha loo dukado ay mataqaan jihadooda ay naga saaran tahay. Bari waxaa naga saaran reer Ow Maxamuud Nuur Axmed cid la yidhaah oo ku magac dheer reer Ow Maxamuud Oofey naanaystooda. Galbeedka waxaa naga saaran reer Yuusuf Cali Caamir nima la yidhaah, dhulay ku leeyihiin meesha, waa ayagana jir jiraan macnaha ku kala gadoonaa. Koonfurna waxaa naga saaran badda, badweynta Hindiya. Wax kaloo meesha mataqaana oo annaga noo dhexeeya ma jiraan.
Marka waxaa ka codsahaa ina la dhacay, dhulkana la dhacay.
Yaa dhacay dhulkiina?
Dowladda waxaa la dhacday Reer Bashiir ayaa la dhacay.
Marka waxba ma hayno. Marka waxaa ka codsaha in nagala qabto, ee ummadda Soomaaliya naga qabato, oo madaxweynaha naga qabto, oo ra-iisul wasaaraha naga qabto, oo masraxaadooda naga qabto ayaa ka codsaha. Dhulka Galgalato ku yaalla, Galgalato ayuu ku yaallaa. Anoo la yidhaha Cabdulla Axmed Nuur Maxamed oo la yidhaaho. Marka waxaa ka codsaha walaalahay inay nimankaas naga qabtaan, oo hadda ka hor waxaa lagu soo gooyay dhigtayda. Waa taas, Ilaah baa ka cabsanaya, aad Bashiir haagana waay. Marka waxaa ka codsaha dowladda Soomaaliya inay wax nala qabato, inay wax naga qabato. Hadda agoomana nasaad ma noo dhaca? Maya, ma noo dhici karo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u diraa, waxaan ka codsahaa inuu dhulkeena noo soo celsho, oo Ilahay idinkiisa si deg deg unagu soo celsho. Maslaxaadoodana waxaa ka codsaa ku-xigeenka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsaa in si deg deg nagula soo celsho dharkoyn oo nala dhac, waa nala dhac, waana dhac, waraaqaynana waa kubaas.
Annagoo reer Axmed Nuur wada eh, dhul annaga aan leenahay oo degmada Gubadley ku yaallo, weliba dhinaca Galgalato badda xigto, ayaa waxaa nagala heystaa xoog. Wax nooga heystana waa dad ma hadda wada degay oo qolo la leeyahay reer Shiiraar. Annaga maxay heto, waxayna annagaa iskale, dhulkayna waa noo cambiran yahay, ha la cambiro, xoog ha lagu dego, waa gadanaynaa, waxbaa ka yeerayo. Ciddaas wax dukumiinti ay haystaan mala le, waa wada haysanaa, saqiir macal kabiir, wax maqan iyo wax jooga kulli waa wada haysanaa. Qof qof xoog ka xoog badanna ma jirto, qof qof dhulkeeda xoog ku qaadan jirta ma jirto. Waxaa jira waa dowlad. Waxaa idinka codsanaynaa, waxaa jira sharci, dadkaas in waxayna noogala celsho, noogala qaado, waxayna waa u baahannahay. Hadday dowlad jirto, muslimnimo jirto, waxayna waa u baahannahay, dadkaasa xoog nooga haysto.
Anigoo ah Leyla Xasan Axmed Nuur, dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayaa dhulkeena oo anaga u leh milki inay dad naga dhacayaan ee nooga soo qaadaan dhulkaas. Anakaa iskale, anakaa u baahan, awoowaheynaa kasoo gaarnay, cab ka cab waaye.
Ku soo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Cabasho aan qabaa aniga. Waxaan qabaa anigoo ah Nimco Cusuble Axmed Nuur oo agoon ah oo aabbaheed maantoo geeriyooday, in goofahayni iyo dhulalkayni la dhaco annagoo agoomana awoowahaynaa kasoo gaarnay. Marka in nala dhaco, dukumiintiima haysatiin nala yidhaaho, ii sheeg, nala bahdilo, dhulka nagula jiido ayaa kasoo horjeednaa. Ugu dambaystii waxaan rabnaa annaka xoolahayni inaan helno, dhaxalkayni aan helno, aa u taagannahay. Aabbahaynaa ka helnay annaka, aabbahayn wuu dhimeeyey, abkoogii wuu dhimeeyey. Marka adeeryaalaa ila taagan iyo dayaalaa ila taagan. Alxamdulilah, waxna waa maqan yihin, waxna waa joogaan. Adeeryaashii maanta maa nagu soo dhaweeyey waa joogaan. Alxamdulilah, ilaa mahadda iskale. Waxayna rabnaa, waxayna waa cabiran yihiin, waxayna waxaan rabnaa in noogala qaado dadkaas iyo annaka waxba nagama dhexeeyaan, soohina nagama dhexeyso, dhul ahaan nagama dhexeeyo. Kolleyba uun Abgaal baa isku naho, qaraabaa naho, waxaa naga dhexeeya aaba iska yar. Dhulalkayni waxaan rabnaa in Ilaahay si caadila, iyadoo dowlad jirto, in nagala siiyo.
In badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolkan Banaadir iyo magaalada Muqdishoba, waxay in muddo ahba ka cabanayaan isqabqabsi dhinaca dhulka ah. Maxkamadaha gobolkana waxay la dhiban yihiin doodaha ugu badan oo ay qabtaan ay tahay dhinaca dhulka muranada la xiriira. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ay qaadaan maamulka degmada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo xataa maxkamadda gobolka, si dadkan haddii ay hantidaa leeyihiin looga qabto kooxda kale ee ka boobaysa, haddii aysan lahaynna loo caddeeyo cidda iskale hantidaas oo ku taala degmada Gubadley ee gobolka Banaadir.